Mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Berbera ayaa maanta 66,570 xabo oo marakaneecaha u qaybisay xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera iyo deegaanada iyo degmooyinka kala hoos yimaada gobolka Saaxil. Waxaana loo qaybinayaa ilaa 17,000 oo qoys oo gobolka Saaxil kala degan. Marakaneecadan ayaa loogu qaybinayaa sidii aan u faafin xanuunka kaneecada ama duumada. Ugu horeyna waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidi, isagoo fariina u diray bulshada kala duwan ee loo qaybinayo marakaneecadan.
Oo si fiican looga fakeray oo qof kasta oo reer Berbera markii hore ku qasbanaa inuu iibsado oo lacag siisto. Weliba markaneecadu iibsanayaa waa markaneeco aan daweysnayn. Marka muwaadiniinta waxaan leenahay, qof kasta oo muwaadina oo degan magaaladan ama degmadan degani, markaneecadaa la siiyey waa inuu isticmaalaa. Waxaa loo siiyey, ujeeddada loo siiyey waxa weeye inuu hoos galo oo uu gabood ka dhigto. Baashii isagay qanin lahayd markay iyada isku soo dul taagto way ku dhimanaysaa. Marka xanuunkeedu ka nabadgelaya, iyadiina wuu cirib tirayaa. Marka waxaan aad ugu adkeynayaa dadka reer Berbera markay markaneecooyinka qaataan inaanay ku xaraysanin, maxaan ku dhahdaa, store ka dhiganine, inay carruurtana ka geliyaan, iyaguna ka hoos galaan. Intaasaan la dardaarmaynaa. Wasaaradda caafimaadka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan aad ugu mahadnaqaynaa. Hay'adda UNICEF oo wada shaqeyn fiican ay wasaaradda caafimaadka leeyihiin baan u mahadnaqaynaa. Havoyoco oo qaybinaysa oo qaybinta lena iyadana aad baan ugu mahadnaqnaa, si fiican u shaqeynaysaa.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay qaar ka mid ah hay'adaha la shaqeeya degmada Berberana qayb laxaadna ka qaatay.
Haddaan nahay hay'adda Havoyoco, waxaan runtii diyaar u nahay inaannu ka qaybinno gobolkan Saaxil tiro marakaneeca oo dhan 66,577 xabo oo ah marakaneecooyinka daaweysan.
Waxa weeyaan in la helo cudurka duumada xakamayntiisu waa laba qodob: waa ka hortag iyo daaweyn. Ka hortagga ayaana ka muhiimsan in la daaweeyo qofka oo cudurkii u soo dhacay. Xanaano kasta waxaa yaalla baadhistii oo bilaasha iyo dawadii oo bilaasha. Ta kalena waxa weeyaan dowladda hoose iyo wasaaradda caafimaadka iyo gobolka iyagoo iska kaashanaya nadaafad joogta ah, maadaama cudurka duumadu ka dhasho ay kaneecadu keento, kaneecaduna meelaha biyaha, biyo fadhiisinka iyo qashinka ay ka dhalato, iyadana nadaafad joogta ah baa lagu hayaa. Wacyigelintiina waa la sameeyey.
Ugu mahad celinaa dhammaan hay'adaha ka soo shaqeeyey in gobolka la soo gaadhsiiyo marakaneecooyinkan oo baahi badan loo qabay oo loogu baahnaa gobolka inta badan. Ka wasaaradda caafimaad ahaan waanu kula shaqeynaa, waana la fududaynaa inta goobada looga baahan yahay marakaneecooyinkan.
Gebagabadii waxaa halkaa ka hadlay barasaabka gobolka Saaxil, Doctor Axmed Maxamed Xaashi.
Marakanaacada daweysan ee laydin siiyey ee bilaashka ah waxaa laydin siiyey inaad isticmaashaan. Marakaneecooyinkaa ha la hoos galo, ha la isticmaalo, yaanay ka baydhbaydhin baan leeyahay wixii loogu talagalay Berbere iyo intii loogu talagalay tuulooyinka waxa ka wada faa'iidaystaan.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.